Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, war degdeg ah. Hogaamiyaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe waxa uu noqday qofkii ugu horreeyey ee jebiya dastuurkii gacantiisa uu ku ansixiyey, waxa uuna ka booday qodobadii ugu muhiimsanaa ee dastuurka cusub ee dalka ku jiray. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda iyo dowladoo dhan ayaa ka yaaban wixii uu sameeyey hogaamiyaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Waxaan idinla wadaagayaa khaladaad toos ah kuwaasi oo ka dhan ah dastuurka dalka uu sameeyey hogaamiyaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Soo dhawaada saaxiibayaal, halkani waa Keydka Wararka. Xalay hogaamiyaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe waxa uu sameeyey magacaabista golaha wasiirada cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo 50 xubnood gaarayay markii laisku daro wasiirada, wasiir ku-xigeenada iyo wasiir dowlayaasha. Magacaabista xubnahan waxay kusoo aadeysaa iyadoo dhowaantan magaalada Baydhabo lagu caleema saaray hogaamiyaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Intaasba muhiim aha. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ama aan idhaahday hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed magacaabistiisan waxa uu ka booday dastuurkii dalka si aan waxna xiirin, waxa uuna jebiyey qodobadii uu gacantiisa ku ansixiyey. Dastuurka dalka waxaa ku jirtay in xildhibaanada iyo wasiirada la kala saaro ama golaha wasiirada iyo xildhibaanada inaan la isku darin wixii ka dambeeya markii dastuurka la ansixiyo. Waxaana isugu jiray ama ahayd wasiirada federaalka, wasiirada maamul goboleedyada iyo xildhibaanada waxa dhan markii la isku geeyo. Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe golaha wasiirada cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed 70% waxa uu ka keenay golaha xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Tanina waxa ay si toosa uga hor imaaneysaa qodobo ka mid ah dastuurka, waxaana ku xadgudbay dastuurka dalka uu gacantiisa ku ansixiyey markii uu ahaa guddoomiyaha golaha shacabka. Hogaamiye Aadan Madoobe ma xayrin dastuurka dalka, asigoo sidoo kale ka dhiga adeegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadda Dan Qaran. Wixii maankiisa uu ka maagay ayuuna sameeyey xalayto. Golaha wasiirada cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed xataa waxaa ku jira xildhibaano ka tirsan golaha baarlamaanka xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya. Waana ceeb iyo lama filaan in dastuurkii uu gacantiisa ku ansixiyey maanta uu jibiyey hogaamiyaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Waa lala yaaban yahay waxa uu sameeyey Aadan Madoobe. Xataa golaha wasiirada uu magacaabay waxaa ku jira golihii wasiirada Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, taasoo iyada laftigeeda laga shaki qabo inay dib u dhac ay ku keeni karto shaqooyinka golaha wasiirada cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kuwaasoo xalay magacaabay Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, hogaamiyaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Sidee baad u aragtaa in hogaamiye Sheekh Aadan Madoobe uu ka booday dastuurkii uu gacantiisa ku ansixiyey, jibiyana qodobadii ugu waaweynaa ee dastuurka ku jiray? Wax aragtiya oo qodobkan ku
Bismillaah, alxamdulilah, uma wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Uu koo taariikhda yeeta 10-ka Julaay 2026, hogaamiyaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe iyo hasaare warqad xeer nambar yeeta 191 wana ka saabsan magacaawowka xubnaha golaha wasiirada ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hogaamiye Sheekh Aadan markii uuse aragay dastuurka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya qodobka 50aad farqada shanaad iyo qodobka 55aad farqada koowaad iyo qodobka 56aad farqada koowaad, markii uuse aragay baahada lanqaba dardargelinta howlaha dowladda iyo ahamiyadda golaha wasiirada, markii uuse aragay howlo shaqo ee horyaala xafiiska madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, hogaamiye Sheekh Aadan iyo tixgeliyey aqoonta iyo waayo aragnimada mudanayaalkun hadareera lang magacaabay xubno ku tirsan golaha wasiirada, may hasaaray xeerkun. Qodobka koowaad, magacaawowka xubnaha golaha wasiirada. Uu ka oo taariikhda yeeta 10-ka Julaay 2026, hogaamiyaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe iyo xubnoogu magacaabay golaha wasiirada ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya: Mudane Isaaq Maxamed Isaaq, wasiirka wasaaradda amniga guda dowladda Koonfur Galbeed. Mudane Maxamed Cusmaan Maxamed Oore, wasiirka kalluumaysiga iyo dhaqaalaha buluuga. Xildhibaan Cabduqaadir Cumar Cabdulaahi Baasto, wasiirka wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalo dowladda Koonfur Galbeed. Injineer Xuseen Maxamed Xaaji, wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda Koonfur Galbeed. Xildhibaan Fahad Maxamed Xuseen, wasiirka wasaaradda boostada, isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda. Xildhibaan Nuur Siidow Baaba, wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada.
Mudane Mawliid Xasan Xuseen, wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaro. Mudane Xasan Cabdi Maxamed, wasiirka wasaaradda beero iyo waraabka. Mudane Ibraahim Cali Tufow, wasiirka ganacsiga iyo warshado. Mudane Aadan Macalin Cabdiraxmaan, wasiirka awqaafta iyo arrimo diinta. Xildhibaan Cabduqaadir Ibraahim Maxamed Farey, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada. Xildhibaan Cabduqaadir Shariif Sheekhuna Maye, wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada. Maxamed Isaaq Ibraahim, wasiirka macdaanta iyo batroolka. Maxamed Xasan Idris Geney, wasiirka tamarta iyo kheyraadka biyo. Xildhibaan Iimaan Cali Cabdi, wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada. Mudane Cabdiraxiin Maxamed Ibraahim, wasiirka cadaaladda iyo garsoorka. Mudane Cabdinaasir Cabdi Caruush, wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka. Xildhibaan Maxamed Cusmaan Xaaji Jiidow, wasiirka wasaaradda walbarashada, hidaha iyo tacliinta sare. Xildhibaan Sandheere Maad Aftiin, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolo, dhirta iyo daaqa. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabduqaadir Nuunow, wasiirka wasaaradda bey'ada iyo isbeddelka cimilada. Cabduqaadir Yuusuf Cabdinuur, wasiirka dekedo iyo gaadiidka badda. Xildhibaan Cabdifitaax Maxamed Cali Abroone, wasiirka dastuurka. Marwo Zahra Cusmaan Axmed, wasiirka haweenka, arrimo qoyska iyo xuquuqul insaanka. Mudane Cabdiraxmaan Ibraahim Aadan Sate, wasiirka arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta. Xildhibaan Daweeye Cabdulaahi Arte, wasiirka howlaha guud iyo dib u dhiska. Mudane Cabdirashiid Maxamed Xasan, wasiirka horumarinta reer miyiga iyo xasilinta. Wasiiru dowle. Mudane Cabdiraxiin Maxamed Xasan, wasiiru dowlaha madaxtooyada. Xildhibaan Cabdimaalig Ibraahim Cabdulle, wasiiru dowlaha maaliyadda. Xildhibaan Maslax Dhuuwow Nuur, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta. Wasiir ku-xigeena. Xildhibaan Ibraahim Axmed Nuur, wasiir ku-xigeenka wasaaradda walbarashada, hidaha iyo tacliinta sare. Xildhibaan Cismaan Aadan Maxamed, wasiir ku-xigeenka ganacsiga iyo warshado. Xildhibaan Axmed Abuukar Cabdiwahaab, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda. Mudane Mayow Mustaf Xasan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta reer miyiga iyo xasilinta. Mudane Maxamed Yuusuf Maxamed, wasiir ku-xigeenka amniga gudo. Xildhibaan Shaacir Cumar Beyle, wasiir ku-xigeenka boostada, isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda. Xildhibaan Cabdixakiin Faarax Cumar Shandile, wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga iyo dhaqaalaha buluuga. Xildhibaan Faadimo Aways Cusmaan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda bey'ada iyo isbeddelka cimilada. Xildhibaan Xasan Cali Nuur, wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolo, dhirta iyo daaqa. Xildhibaan Cumar Faarax Axmed, wasiir ku-xigeenka dekedo iyo gaadiidka badda. Xildhibaan Nuur Salaad Ibraahim, wasiir ku-xigeenka warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada. Xildhibaan Maxamed Cali Axmed Muudey, wasiir ku-xigeenka macdanta iyo batroolka. Xildhibaan Zuweyr Maxamed Sidow, wasiir ku-xigeenka dastuurka. Mudane Zakariya Maxamed Ibraahim, wasiir ku-xigeenka beero iyo waraabka. Xildhibaan Saxane Xuseen Ugaas, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka. Xildhibaan Xuseen Cali Macalin Cadow, wasiir ku-xigeenka awqaafta iyo arrimo islaamka. Xildhibaan Bashiir Maxamed Aadan, wasiir ku-xigeenka howlaha guud iyo dib u dhiska. Mudane Xasan Maxamed Cabdikariin, wasiir ku-xigeenka tamarta iyo kheyraadka biyo. Xildhibaan Cabdirasaaq Xuseen Aadan, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta. Xildhibaan Raxme Axmed Cabdicasiis, wasiir ku-xigeenka haweenka, arrimo qoyska iyo xuquuqul insaanka. Xildhibaan Maxamed Armo Maxamed, wasiir ku-xigeenka cadaaladda iyo garsoorka. Xildhibaan Cabdulaahi Isaaq Maxamuud Geney, wasiir ku-xigeenka qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalo. Xildhibaan Abshir Maxamed Xuseen, wasiir ku-xigeenka shaqada iyo arrimaha bulshada. Xildhibaan Maxamed Nuur Cabdi Fanax, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada. Xildhibaan Cabdifataax Isaaq Maxamed Samaale,